Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa degmada Qadaaduma oo ka tirsan degmooyinka gobolka Daawa. Waa degmo ku taalla xuduudka ay wadeegaan Itoobiya iyo Kenya. Hadda magaaladan waa tan Qadaaduma idiin muuqata. Dhanka bari oo xaggaasa waxaa ka xiga Mandheera oo Kenya, dhanka galbeed iyo dhanka waqooyina waxaa ka xiga deegaanka Soomaalida ama Mooyaale iyo Mubaarag. Waa degmo goob taariikhi ku taalla oo ay ku xeeran yihiin buuro aad u qurux badan oo ah markaa buuro dalxiiska ku habboon, dhagaxaan is wada dul saaran iyo arrimo cajiiba ay ku duugan yihiin. Marka odayaashii degmada Qadaaduma ayaa hadda garbahayga taagan. Waxaan ka wareysan doonaa taariikhda iyo sooyaalka degmada Qadaaduma iyo waxyaabaha ay uga soo joogeen, waxyaabaha ay degmadani caanka ku tahay ama marxaladaha kala duwan ay soo martay. Isla buurtan oo ah buurta korkeeda ku taalla degmada Qadaaduma ayaan fadhiisan doonaa. Odayaasha oo Maxamed iyo Jibriil ah ayaan ka wareysan doonaa bal taariikhda iyo sooyaalka degmada Qadaaduma. Degmada Qadaaduma waxay ka mid tahay degmooyinkii ugu dambeeyey ama degmooyinka cusbaa ee deegaanka Soomaalida, balse waa degmo ka guda weyn arrimahaasi oo dhismaheeda iyo jiritaankeeduba uu aad u weyn yahay. Waana degmo ku taalla goob xuduudeed ay wadaagaan Kenya iyo Etoobiya. Hadda sida idiin muuqata guryahaasi waxaa la ii sheegay inay ku yaallaba xuduudka. Xaggaas waxaa ka xiga Mandheera, xaggana Wajeer. Bal odayaasha ayaa kolley taariikhda oo faahfaahsan inoo soo jeedin doona. Maxamed iyo Jibriil, soo dhowaada. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Wax ka Baro Qadaadumo. Degmada Qadaaduma oo ah muuqaalkaasi idiin muuqda ayaan maanta taariikhdeeda iyo xaaladda soo martay aanu goobtan kaga hadli doonaa. Waxaa dhinacyadeeda fadhiya Maxamed iyo Jibriil oo ka mid ah odayaasha degmada Qadaaduma. Soo dhowaada. Ugu horreyn waxaan ku bilaabi doonaa Maxamed, bal wuxuu uga soo joogay degmada Qadaaduma iyo taariikhdeedii iyo xaaladahay soo martay.
Qadaduma waxay fadhidaa, dhulkeeda waa dhul buuraaley ah oo u yaala xuduudka Kenya, oo Kenya laba gobol oo Kenya ah ayay dul fadhidaa, gobolka Wajeer iyo gobolka Mandheera oo Kenya hoos Kenya ah ayay dul fadhidaa, dhowr qabala ayay ku soo xigtaa. Marka waa xuduudkana wuxuuna ku xigaa 500 tallaabadood ah ayay magaalada ka jiraa, ayuu xuduudka u jiraa. Marka dhinaca koonfurta waxaa naga jiraa Kenya, gobolka Wajeer. Dhinaca berina waxaa ka jiraa gobolka Mandheera oo Kenya ah. Dhinaca galbeedka waa Etoobiya, marka Mooyaale ayaa naga xigtaa. Dhinaca waqooyi ah waxaa naga xigaa degmada Mubaarak oo ka hoos yimaada gobolka Daawa.
Waayo, bal taariikhda degmadan ay soo martay, xaggay ka soo bilaabatay iyo waxyaalaha aad uga soo joogtay, taariikhda iyo sooyaalka magaalada Qadaaduma, gaar ahaan magaca Qadaaduma, adoo sharaxaad naga siinaya ama dadka baraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ana horta magacayga waxaa la yihahdaa Jibriil Maxamed Isaaq. Taariikhda Qadaduma haddaan ka hadlo, ereyga magaca Qadaduma horta wuxuu yahay waa Qardume ayaa la yihahdaa. Qardume ayaa loogu magac daray, sidaa darteed marka Qadadume taas ayaa looga magacaabay.
Qardumay waa
meel qar ah haddii macnaha tusaalahaan buurahan hadda qarka ay saaran yihiin sooma meesha soo dunta ayaa loogu magacaabay Qardume ayaa loogu, maadaama buurahaas ay ku taallo awgeed ayaa loogu magacaabay.
Qarduma waa Qardaduma, waa Qarduma, waa af Soomaaliya hore ah ayaa jirka la soo hayo, waa Qardume, waa Qardume. Marka saas awgeeda waa degmo taariikh dheer ah. Waa Haile Sillaase ayay qabale soo ahaan jirtay, qabale Gabare Maabar ayaa la dhihi jiray. Mangista Haile Mariam iyadoo saasa ayay saasay ku soo martay.
Xilliga Haile Sillaase marka?
Xilliga Haile Sillaase anigu waa yar lahay, laakiin intaan taariikhdan ka maqlahay horta mid waa jirtaa, taariikh nololoodkeeda waa dhul ceelka biyaha iyo looda, xagga looda Etoobiya meeshii ugu badneed ayay tahay. Xagga Etoobiya haddii loo xisaabo waa ceelalka godka biyaha laga dhaansado baditaankiis iyo xagga xoolaha geel iyo lo'a oo lo'a u badane ayay lambar ku ahaan jirtay. Mangista Haile Mariam markii lasoo galay saasun bay ahaan jirtay. Marka waa meel dad Soomaali lagu gumaadi jiray oo lagu dili jiray. Meelahaan haddaan fadhino oo isbitaalka noogu dhisan oo buurtaan dul fadhino ka bilaab waa dhufeeska dargiga Ayaa dhufeys ka ahaan jirtay. Waxaana buurahan dhagaxaantan aad arkaysiin waxaa laga tuuri jiray dadka intii lugta la xiro ayaa hoos loo tuuri jiray. Bohol god baa hoos ka jira, saasay dadka lagu layn jiray.
Marka maxay sameeyaan baa lagu tuuri jiray? Maxay ku iman jirtay in la
Waxay lagu tuuraa, waxay leeyihiin shiftaad tihiin idinka, xagga Soomaaliya ka dhalateen, guumaysi ahaana Soomaali shiritam intii la dhaho. Magaca dadka waddankan dega waxaa lagu yeeri jiray shiritam. Waxaan aragnay xilligii aan soo gaaray oon dhehaynu ku aragnay qof xabad lagu dhuftay oo haddana intay dul istaageen ay leeyihiin warka waa buuran yahay hebelow, war ritigii oo meesha ku dilay waa buuran yahay ay dhihi jireen kaambiga horteeda meesha hadda isbitaal ku dhacan kasoo horjeedkeeda. Marka waa dhul dhufeys ahaan jiray, dadka isagoo waxba la weydinin, kan geel ka imaada iyo kan loo ka imaadaba intay xoogaa ay leeyihiin ay fiiriyaan Soomaaliya ka imaada intii la dhihi jiray. Macaws hadduu xiran yahay ama sacadaha Soomaaliya oo afar geesa, sacadaha seko five la dhihi jiray, ninkii lagu arko ama dacaska Soomaaliya ka imaada intuu la dhihi jiray ayaa buurtana la geynaya, dhagaxa laga tuuri jiray.
1961-dii bay soo bilaabatay.
Oo la degay meesha.
La degay iyo waxay ka horreeyay odayaasheena ka horreysay ayaa jirtay. Marka laakiin waxaa soo martay, marka aniga taariikh ahaan aan ka soo gaaray 1961-dii ayaan soo gaaray. Marka sidaa darteed dadka waddankan u dhashay waxay aad ugu badan yihiin dhaqashada xoolaha, ariga, geela iyo lo'da ayay ku badan yihiin. Marka halkan markay waagay deganaan jireen, gumeysiga wuxuu samayn jiray inta xoolaha markay ceelka yimaadaan oorta biyaha lagu soo raro. Markay reer baadiya soo hortaan, gabdhaha waa la soo qabanaya, oorta halkaasaa la soo saaraya, haamaha laga furanaya, biyaha waa laga cabaya, ayagana waa la diraya. Marka ayagoo engegan dib bay ugu noqonayaan ceelasha. Haddana markay mar labaad soo dhaameen, haddana waa laga shubanaya. Gumeysiga heerkaas ayuu gaarsiiyey.
Waa xilligii ayo xilligaas?
Xilliga dargigan weeyaan. Marka sidaa awgeed ayay ahaan jirtay oo macnaha gumeysigaas ay ahaan jirtay. Dadka deegaanka deganna markaa waxaa la dhihi jiray, markaa ay ka yimaadaan xagga Soomaalida, waxaa la dhihi jiray waa jabhadaha Soomaalida ee ku dagaalanta, macnaha Itoobiya la dagaalamta, ee ninka macawista wata iyo dacas ninkii watoo dhanba waa la soo qaban jiray oo waa la karbaashi jiray. Karbaashka marka lagu sameeyo meelahaasaa lagu xiri jiray, muddo markuu joogana waa la iska tiindaan jiray. Laakiin xilliga macnaha odayaasha marka saa loo soo qabto, waxaa gacan siin jiray odayaasha deegaanka jooga, sida duqa la yirahda Xasan Cali Qaaliti iyo nin odayga lagu magacaabo deegaanka Nurow Idin Bilaqi nin la yiraahdo, asagana odayaal ka ahaa. Dad fara badan oo taariikhdaas lahaa ayaa markay soo qabtaan ay dhihi jireen, "Waryaa, war orod, geela raac, orod." Waa la garaaci jiray reer baadiyaha markaa si aynan loo fahmin. Waana raggan waa jabhad markaa u dagaalamaysa xuquuqdoodii. Markaa odayaashu way qaban jireen, caana la siin jiray, "Soco, orod, geela gaar, maxaad uga soo tagtay geela? Ka soco meesha, orod." Saasa macnaha lagu dhaqmi jiray markaa.
Waa la kala badbaadin.
Waa la kala badbaadin jiray.
Dad laga tuurayo magac aad xusuusanta ma jira, magacyadoodii ama la sheegi?
Abdo Usmaan Duq la yidhaahdo oo adeerkeenna oo aabbaheen adeer u yahay oo laga turay oo caruurtiisa oo adoodiyaal ah oo magaaladan degan ayaa ka jira, ayaa ka mid ah, dhowr qofaa ka jira.
Xilligii dargiga unbaa marka dhibka u badan.
Xilligii dargiga ayaa dhulku badan.
Yaa fadhiyi jiray oo bal ciidamadaas iyo xilliyada dadka garanaya?
Ciidamadii oo dargiga meesha fadhin jiray waxaa ka mid ahaa oo aan hadda ka xasuusta Shambalbaasha mid la dhihi jiray, dhowr qof ay yihiin, Tilaaw mid la dhihi jiray ayaa ka jira. Marka dhowr ciidamadooda ayaa ka jiri jirtay. Ceelalkan gudihiisa beer bay ku qoshaan, khudaartay ku abuuraan. Marka meel yal ay oodaan, xoolaha wax meesha soo maro ama xabad kan xoola ku jiro ama xabad, jawaabtooda saasay ku dhaqmaan jirtay. Geedka hadda hoos buurtan hoosteeda taagan waxay ku dileen nin Cabdulaahi la yidhaahdo oo hadda ilmuhu dhalana magaalada laga heli karo ayay ku toogan jireen, sababtoo ah gebrihii ay la sheekaysanayaan markuu wiilka arka ayay ku dili jireen. Adigu haddaa la sheego buurtan gadaashii hadda haddaan tagno, lafihii dadka laga tuuri jiray hoosna intii lasoo koro lafaha lama qaadi qarumeedka, ayagaa dul fadhiye, lafaha wada turan oo la duugin. Marka dad noocaasa oo magacyada sida haddaan kuu sheego oo kale ayaa ka jira buurahan dhan kaambigoodu ahaan jiray. Marka dhibki noocaasa xoolihii ay qalshaan khasabaa lagu keeni jiray, xoole ay qashaan khasabaa lagu keeni jiray. Caanaha haddii la keenin oo hilib la qalo, neef la qalo haddii la keenin, Marka dhibaato kale ayay ummadda u kaysan jireen.
Taariikhda markaan dib usii laabtana, halkan waxaa usoo halgami jiray dad aad taqaanaan, nin la yiraahdo Xasan Gooro, Cabdullaahi Gamaas nin la yiraahdo, Aadan Qalal nin la yiraahdo. Waa dadkii usoo halgami jiray dhulkan ee gumeystaha markuu haystay la dagaalami jiray ayay ahaayeen.
Oo hadafkoodu muxuu ahaa marka iyaga?
Marka inay wadanka hadda macnaha gumeystaga uu haysto inay ka qaataan oo macnaha ummadooda ay ku wareejiyaan oo la dhaxal ay macnaha hadda Itoobiya haysato inay dhaxal ahaan ugu qaataan ayay macnaha ay ula dagaalami jireen. Marka halka ay ka dagaalami jireen buurtan gadaasheeda ayay fariisan jireenoo ciidamada halkan saaran ee dargiga halkaas laga soo xabadeyn jiray, oo markay soo xabadeeyaan oo halka laga cararo dadkii, markay dadka ay soo xabadeen magaalada dadkii jooga oo masaakiinta ayaa la soo qaban jiray. Markaa halka buurta meel hadda halka hadda buurta dhagaxas dul saaran waxaa ugu qodan macnaha dhufeys ayaga ay geli jireen oo lagu waardeynaya dadka ka soo gala dhinaca koonfurta Kenya ka soo gala ayaa lagu waardeyn jiray. Ciidamadoodana waagii hore jabhadda intay halkaa miinooyin iyo wax ur xiraan, markay waddadii mari waayeen waxay ka baxaan halkan, waxay sii dhex maraan dhinaca Kenya ee hadda xuduudka nala ah, sida Wajeer, qaybtan Wajeer ah meesha la yiraahdo Guraar ayay mari jireen, Butte meel la yiraahdo ay sii mari jireen, xaggaasay Mooyal ka geli jireen. Marka taariikhdaas ayay ahaan jireen. Halkan waxaan ku arki jirnay gabdhaha intii la soo qabto ayaa halkaa la keeni jiray, la kufsan jiray. Haddii qofkii la dhalay ama walaalkii hadduu yimaadana bartaa lagu togan jiray isagana, oo macnaha gabadha hadduu yimaado laga togan jiray. Waxaa jirtay gabdhaha markay caanaha suuqa keenaan inta laga soo qaato caanaha laga shubto ayaa iyagoo macnaha lacagna aan la siinin la diri jiray oo baadiyahooda loo celin jiray oo iska tagaa la dhihi jiray. Marka dargiga dhibaatooyinkaas ayuu ina soo mariyey, oo marka xagga waxbarashadana waxay ka ahayd cadaadis baa naga saarnaa, cadaadis.
Ayadu noocaas ilaa 82-dii, 1982-dii sanadka oo Itoobiya ah ayaan iyadag markay soo gashay ka bacdi qaboob baan helay, way soo qaboobday. Hase ahaatee degmadii intii laga dhigay, degmadii ka hor baa iyadoo qabalaha isbitaalka nool ayaa lagu dhisay. Wax kale oo iskoolada oo meesha waxbarashada caruurta iskoolka ayaa wax dhismaa lagu dhisay. Iyadoo noocaas ayay waxay noqotay degmo ah.
Dadkii caanka ahaa waa dadkan hadda kuu sheegay, Xasan Cali Qaaliti nin la yiraahdo oo ugaas ka ahaan jiray, nin la yiraahdo nin la dhihi jiray Korija, nin la dhihi jiray ceelashan ka ahaa, nin Abba Iraga ka ahaa oo caana biyaha dadka kala tartiibiya ayaa deganaan jiray halkan.
Reerkii ugu horreeyo oo degnaa dadkii dargiga ayagoo degan oo iyadu gobol ugu noqotay. Hadda dadka qaarkood way dhinteen, caruurtoodaa wada degan. Annagaa ka mid ah, anuu hadda kula fadhiyaa ka mid ah, abiyaasheena degan yihiin. Duqooshinkii kale oo ka mid ah sidii ugaasalo oo kale ah, Nuurowadin Biliqa caruurtiisa ay degan yihiin, Xasan Cali Qaaliti oo caruurtiisa hadda meesha degan yihiin, sidii Cusmaan Cali Qaaliti ah, Buule Korija, dadkii fara badnaa ayaa ayagoo jooga. Hadda dadkan aan sheegaya qaarkood way dhinteen, caruurtoodaa degan. Waa aniga hadda ku hor fadhiyo oo kale oo aan nool nahay. Odayaashaas dargiga guumeysi noocaasa dushooda ku soo maray way dhinteen, laakiin waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen way joogaan.
Waxaa ka jiri jirtay asaasi ahaan, waxaa ka jirtay dukaamo yaryar oo wax saas u qiimo badnayn. Xoolo dhaqatada markaa halka uma soo dhawaan jirin, xagga xuduudada Kenya ayay u carri jireen.
Iskuulle iyo waxbarasho?
Waxba kama jiraan, qur'aan kama jirin, iskuulle kama jirin, caafimaad kama jirin, wax ka jiroo jirinba ma jirinba. Gumaysigii sidaas ayuu noo gumaysan jiro oo macnaha cadaadiskaas nagu hayo, laakiin Waa laga soo gudbay dargigii.
Waa laga soo gudbay dhargida.
Markii laga soo gudbay waxaan helnay marka iskuulladii waana loo dhisay, caafimaadka Ugu horreeyey la dhisay wuxuu ahaa iskuulka ayaa ugu horreeyey af Soomaaliga laga bilaabo ayaa ugu horreeyey.
Ugu horreysoo la dhisay, dadka ugu horreeyay?
Marka waxaa ku sii xigay qaybta caafimaadka ayaa noogu sii xigtay. Waxaa inoogu sii xigtay marka qaybtan dugsiga sare ayaa noogu sii xigtay. Marka heerkaas ayaan macnaha marba taariikhdu marba maalintii ka dambeysa aqoontii iyo wixiina way inii sii kordhaysay.
Rag ugu hor
Ka bacdii hadda marka haddaan joogno oo degmo ay noqotay, marka waa iska fiican tahay, waa xasaleen. Meeshii dhufees ahaan jirtay waxaa noolagu dhisay isbitaalka. Meeshii oo ay ahaan jirtay dhufees oo dadka lagu gowraci jiray waxaa noolagu dhisay iskoolka, waxbarashadaa ka socota. Buurtii awal oo dadka dhagax laga tuuri jiray waa tan buurtan haddaan dul fadhino. Xoolaheenna hadday caleen bixiso, roob korku yimaadaaye Daaqayaan, caruurta dusha ciyaarayaan, dadka macnaha markii jiilaalka geedaha dhagaxaanta hoostooda ayay hirgelayaan, ummaddeena hadda ku raaxaysanayaan. Labadaa meela sadda wixii oo awel dhibka meeshii ay ku tashan jireen, ay fadhin jireen, dhibkii markii ka soo baxo ay ku tashadeen oo kaambiyaashooda saddexdaas meel ay ku kala qaybsata. Hadda waa meel raaxa ah oo dhallinyarada ku raaxaystaan, midna iskuulka lagu dhisay, midna isbitaalka lagu.
Hadda marxadda hadda joogaan aad bay u wanaagsan tahay. Hadda waxay haysataa horumarkii, aad bay ugu fiican yihiin waxbarashadii, caafimaadkii. Xagga hadda waxaad aragtaa waa madrasada noo dhisan oo xagga diinteena lagu fidiyo. Marxado fiican baan joognaa hadda oo wanaagsan, oo hadda waxaa naga sii dhiman un keliya in noola soo kordhiya aan aad u jecelnahay isgaarsiinta kowdhe oo hadda noo taaganoo, laakiin aanan waxba noo qabanaynin, waddadii oo aanan la mari karinba xilliyada roobka u da'o. Hataa hadda dad baxdaan naftiina inta leey u dhaxaysa ilaa 3 saacadood ilaa 4 saacadood baad u soconaysaan. Waddadaasna in noola hagaajiyo waan rabnaa oo wax noolaga qabto. Dugsiyada iskuullada nooga jirana secondary-ga noo dhisan nooma qalabaysano, qalabkii iyo waxyaabihii oo dhan, labreyadii oo dhan way naga maqan yihiin. Haddana waxaan rabnaa maadaama deegaanku uu sii ballaartay, meel la yidhaahdo hadda Ceelqur oo kale dugsiyo sare ayaan uga baahnay in noolaga dhiso, maadaama ardayda halkaa joogta aan halkaa soo gaari karin. Laakiin haddana dowladda waxaan kasii codsan lahaa ardayda in noolagu sameeyo sida dugsiyada sare, maadaama ardayda meelo fogfog ay ka yimaadaan, quudin oo noolagu soo sameeyo si ay ardayda aan kusoo jiidano oy waxbarashadoodana ay u qaataan ayaan aad uga codsan lahaa anigu.
Waxay ku habboon tahay oo ay dul taallaa biyaha, waxay dadka ku nool yihiin biyaha way ku habboon tahay oo jilaal markuu badnaado oo dheeraado sidii waqti aan soo dhaafno oo kala biyaheedana waa yaraanayaan. Hase ahaatee waxaa ku habboon daaqa xoolaha. Adeegyada hadda haystaan waxaa ka mid ah waxay adeegsan rabaan oo dadka ummadda hadda istaageen oo isdhibayaan ay ganacsi ay inay bilaabaan, inay kuwa ku jira iyo kuwa ku jira inay bilaabaan, dadaalkaas way ku jiraan. Caafimaadkana way dhisan yihiin, waxbarashadana way dhisan tahay, dhismada way dhisan yihiin, biyahana dadaalkeeda hadda waa la soo gelinayaa. Midaanaan ku dara intii kale saaxiibkayga ku daraa, midii ugu darneed oo hadda ummad u baahan yihiin oo kow ah waddada, wadda la'aan, roobka duu jiro waa garigo'an.
Fariintan farayo baaqaan baaqay waxaa weeye dadka noo jooga qurba joogta ah waxaan ka codsanaynaa in ay macnaha ummadoodii degan halkaa degan in ay gargaar usoo sameeyaan oo u dhismaha sida iskuullada oo kale, caafimaadka oo kale, inay usoo macnaha gargaar ay kasoo samaystaan oo gacan kasoo siiyaan ayaan ka codsanayaa dadka qurba joogta. Iyo dadka maalqabeennadana waxaan ka rajaynaynaa inay noo qabtaan, inay dhismo ka sameeyaan deegaanka, ay dhismo ka sameeyaan, maadaama ay meeshu tahay meel xuduud ah oo ay saaran yihiin Kenya iyo Ethiopia ay saaran yihiin, in macnaha dhismooyin badan laga dhiso, horumarkana laga sii ballaariyo ayaan macnaha ka codsanaya dadka qurba joogta ah.